Wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya hadalhayn xooggan abuuray oo ay wada galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Somaliland oo qaaday wadda halis ah xilli ay samaysay arrin xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan muuqaalkan sii sheergareeya oo like saara, lana sii wadaaga saaxiibada kale ee idinkugu jira. Oo ay dib ugu laaban doonaan magaalada Addis Ababa si arrimaha loo sii dhammaystiro, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaasi la wadaagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Masar ayaa doonaysa in ciidankeeda ay ka howlgeliso meel xuduudka ah oo ay Itoobiyaanka markaasi ka arki karaan. Dhinaca kale, qorshahan waxa uu halis ku yahay Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe gobolka Gedo ay ku hayaan dowladda Itoobiya. Hadda mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee Jubbaland ee joogta gobolka Gedo waxaa amnigooda gacanta ku haya ciidamo Etoobiyaana, maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Doolow oo ay Itoobiya markaasi buuxda gacanta ugu hayso. Qorshahan dhabarjab ayuu ku noqon karaa Axmed Madoobe haddii uu hirgalo, laakiinse midka labaad oo ah in Axmed Madoobe uu doorasho ee qof iyo cod ah markaasi qabto, iyo qodobka saddexaad oo ah in ciidamada Masar la geeyo goobaha ay Inkastoo isaga ay mar weliba u daran tahay in uu haysto mandate cusub oo ah muddo 5 sano ah, maadaama na uu kasii dambeynayo dowladda cusub, waa dowladdan hadda jirta, islamarkaana midda kale ee dhalan doonta haddii Eebaweyn uuna gaarsiiyo uu la jaan qaadi doono. Laakiinse qodobadan ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi aad u adag in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelato arrimaha ka soconaya. Isqadarin loo siman yahay, wax waa isqadarin loo siman yahay, waddan walbana kan kala ixtiraamayo arrimihiisa u gaarka ah, wixii la wada qabsanayana wadada. Fiqi. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxa ay qaadaysaa tallaabooyin mar kale ee xaalad adag ee Soomaaliya markaasi ee gelinaya. Xukuumadda Somaliland ee Hargeysa waxay sheegtay in ay waddo qorshe ay dib ugu soo ceshanayso maamulka hawada, arrintaas oo ay sheegayso in ay aada ugu howlan tahay. Hawada sare ee Soomaaliya oo haatan maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horay markaa ugu hoostegi jirtay kormeer caalami ah ka hor inta aan la wareejin dhowr sano ka hor. Somaliland wasiirkeeda duulista ayaa xaqiijiyey in dib u soo celinta maamulka hawada ay mudnaanta koowaad u leedahay xukuumadda. Go'aankan waxa uu yimid iyadoo ay jirto muran daba dheeraaday oo kala dhexeeya Soomaaliya oo ku saabsan maamulka hawada, kaas oo socday muddo sannado ah. Khilaafka hawada ayaa waxaa markaas sii xoojiyey oo sii kordhiyey heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo Soomaaliya dhowr jeer ay joojisay diyaarada u socday Somaliland.
Dalka Masar. Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay.